Islaamihii lacagay farraqo waayaan. Annaga aniga hadda informationka inay islaamihii lacag bixinayaana, wallahi dad ehelka ah oo Murursado oon aaminaya isoo waceen oo ii sheegeen. Intaasaa meeshaan isoo gelisay inaan idiin sheego in islaamaha ay ku foorarto, lacagna ay adeegsanayaan. Dib damba islaamahaas yaan loo waraysan, waxyaan laga dhegaysan, qaatiliin waaye. Xaqa aan u hiilino. Hadday ma aragtay dadka caqliga u saaxiibka oo dhan yihiin, hadday say wallaahi oo maanta dadka keliyan ku fakanay ah, oo marka ay noqoto abuse iyo ilmo yaroo meel lagu soo abuse iyo qof meel lagu silcihayo iyo waddamadan ma aragtay westernka ee aan ku kala bayhoofsannahay, markay wax naga soo galaan say wallaahi oo noo kacaanoo saa u fara fudud oo safaarad kasta u daadahaya, hadday ahaan lahaayeen number one ay noo yihiin dadka ee xuquuqul insaanka u dooda, dadka Ilaahay ka baqayo waxaan shaqadooda ay tahay. Walaalayaal, arrintaas yaan laga harin. Arrintaas waa arrin aad u fog waay, ma dhowa. Lacagaa ku jirto oo dhaqaale in maamadii loo dilay. Waxaa soo gelayso maamada sharcigeeda, gabadha keliya ma ahe, sharcigeeda xataa in lasoo habaystay oo dadka lagu soo dhoofiyey. Adiga maamada meesha waa lagu soo afjaray. Maamadaas nolosheedii iyo ilmaheedii iyo dulmi to dulmi, dulmi to dulmi, wixiyaa marka dii afka laga qabto, ma ogtahay, wuu dilaaca. Marka fariintaydu waxay tahay in Leyla ay aamusto totally. Gabadhaas inay aamusto waay. Gabadhaas waa inay aamusto. Cid allaale cidda arrinteeda wax ka gasha bisay la hadlee, media dambe inaysan soo gelin. Dad badanna waad arki doontaan oo saacadaha soo socda exit qaadan doona. Islaamihii lacagay farraqo waayaan. Annaga aniga hadda informationka inay islaamihii lacag bixinayaana, wallahi dad ehelka ah oo Murursado oon aaminaya isoo waceen oo ii sheegeen. Intaasaa meeshaan isoo gelisay inaan idiin sheego in islaamaha ay ku foorarto, lacagna ay adeegsanayaan. Dib damba islaamahaas yaan loo waraysan, waxyaan laga dhegaysan, qaatiliin waaye. Xaqa aan u hiilino. Leylana waxaa iga gaarsiisaan waa inay aamusto. Afkeeda laba liir ha saarto. Shut the fuck up ku dhaha Leylo. Ha aamusto Leyla, ha aamusto. Shaqo badan iyo hadal yar, saasaa noo balana. Cisi sharaf igu noolaada. Walaalkay Qabsaxsad halkaana kaa salaama. Hey, xigaba kaa xigaa layiri waranka xanaftiisa. Adigoo ehelka ugu dhow ah islaamahaas inaa meesha arkay maanta aa ka istaagto kugu hambalyaynaya. Saasaa dagaalka u wadaysaa. Waxaad xog raadi karta waa raadihe. Inta hadda lahaayaa xataa wax aad u weyn ah. Inta hadda la helay, briefka yara la helay ee isu soo tartaraya, wax aad u weyn wa. Still ha ka harinina. Mideeda kale, dadka caqliga u saaxiibka oo social mediaha ku jiro, qolalka lasoo qabsanayo iyo dadka raba inay views iyo wax ku raadiyaan gabadhan, marba ma aragta wax ka sheekayhayo oo gabadhi xataa qaarkood iska jecel yihiin, ayagoo xataa xumaan ka ahayn, inay dhahaan: "Horta ayada xataa saan may u kala hadashay, saan may dhahday, waa lay abuse jiray tiri, horta taas beenay ka sheegtay, 25 years see loo abusay?" Waryaada, qofka bini'aadamka marka qalbiga laga dhaawaco oo noloshiisii dhakhtaray noqon lahayd maanta. You never know, waxay ahaan lahayd qof UK ku dhashayoo future lahaayo, kaali iska arag nolola ku jiri lahaya, meel inta lagu xirto, cunug lagu daro, hooyadeed macaan aakhira loo dirayaa, maaragtay aa noloshaas looga jejebiyey. Marka yaan laydin marin habaabinin. Gabadhaasna fariin iga gaarsiiya, media isku soo gelin. Waa idin salaamayaa. Safetygeedana ha ilaashato. Cisii sharaf igu noolaada. Islaamihii lacagay farraqo waayaan, islaamihii lacagay farraqo waayaan. Ogaada, dad badan aad weyn doontiin. Cisii sharaf igu noolaada. Hadda waxa ugu muhiimsan oo aan idinkugu soo galay oo aan rabo inaan idiin sheego xog hoose oo aan helay oo ku saabsan islaamahan qaatiliinta ah, labada islaamood oo isla dhashay oo marxuumaddii ee dhimatay la dhashay oo gabadha habaryaalaha u ah. Walaalayaalow, kolley waxaad wada dareensantihiin waaye, laakiin aniga si hoosaa laygu sheegay. Informationkaas all the way Muqdisho iga soo gaaray iyo dad si fiican u yaqaano islaamahan oo garanayo oo sida ay wax u haystaan iyo xag dhaqaale xataa ma aragtay habdhaqankooda iyo dad si fiican u yaqaana isoo waceen oo ehelka lee ah, Murursado lee ah. Sideedaba Soomaaliyey, horena waa idinkugu sheegay, shakhsiyaad xunaa jiray, qabiil wada xun ma jiro. Qabiil wada xun ma jiro, qabiil wada fiicanna ma jiro, laakiin shakhsiyaad xunaa jira. Qabiil wada xun ma jiro, shakhsiyaad xunaa jira qabiil kasta ku jiro. Marka qabiil kasta dad wanaagsanaa ku jira oo xaqa inay u heeliyaan jecel, oo qaladka inay ma aragtay beri ka noqdaan jecel, oo dhibanaha iyo qofka dulmanaha ah inay u heeliyaan jecel qabiil kasta ku jiro. Sida kuwa dulmiyey ay Mursado uga dhasheen mursadaha ugu jiraan dad ma aragtay ka damqaday gabadha oo runta inay sheegaan jecel, oo waxyaabaha xataa nagu soo socda iyo waxyaabaha hadda la falkiha iyo waxa hadda laga shaqayhaya dadka iisoo gudbinaya isla ehelka le waa Mursado waaye. Si fiican ii dhegeysta.
Islaamihii way ku foorartaa, islaamaha waa ku foorartaa. Arrintu silsilad dheeray ku naqahee. Gabaraa la kaxeeyey oo la dhoofiyey ay ku bilaabatay arrintu, iyo gabar yaroo 13 years old aho sawiradeeda kindergartenka markay ahayd iyo la keenay. Iyo hawshu waa ka weyn tahay haddii mar ay dacwo imaato oo qof la kidnap gareeyey oo ilmo yar ah, oo sheekadu saasay ku bilaabatay, ma ogta? Marka silsiladan way dheer tahay. Xataa marxuumaddii dhimatay ayaa maaragtay si qaldan ku baxday oo Ilaaha maaragtay qadaray inay saas ku dhimato, laakiin arrinta gabadha way dhaafaysaa. Meesha dhaqaalaa ku jiro, familka lacagay haysteen, maamada khataray aheedaa la dhahay. Marka naagahan qaatiliinta ahoo isla dhashay hadda shaqada ay haayaana idiin sheegaa shaqada ay haayaan. Waxaan kaloo idin xusuusinaa baasaboorka gabadha in lagu shaqaystay oo gabadha inta la tuuray Xamar lagu tuuray, baasaboorkeedii dad kale lagu soo kaxeeyey. Keliya ma ahe, macaal maamada, Allah u naxariistee, maamada ah xataa la moora duugay oo sharcigeedana la isticmaalay, dhaqaalaheedina la isticmaalay. Maamaduna maamo kulligood ka fiican oo shidanoo xataa ayaga in badan wax tartayoo qaarkood wada dhoofisayoo shidanay aheedaa layidhi. Aan idiin warramee, islaamihii hadda shaqada ay hayaana idiin sheegaa. Islaamaha horta waa u fadhidaa. Waxaa layidhi tii lacagaheeday haystaan, islaamihii lacagay farraqow haayaan. Dhegihiinna ii fura. Islaamihii qof kasta oo ka soo hadlo oo isdhahaan qofkan dabagal xoog loo idinku samayn karaa, islaamihii way cabsadeen, naflacaari waaye. Islaamihii waxay isticmaalooyaan money. Islaamihii waxaad mar dhow arki doontaan dad badan badan badan. Ilaahay dadkaas qabshaxsada kuma daro. Qabshaxsade walaalkay, waa ku daawaday, waa ku daawaday, si fiicana arrintaas uga hadashay. Aakhiradaadaad ka jeclaatay inaad islaamahaas qabiil ku difaacday, ilma adeernimo meeshaa ka taagan taha waa arkay. Ilaahay kuwa lacagta qaada doona kuguma daro.
Isku soo duubo, Leyla sheekadeeda horta lacag ha lagu bixiyo mise ha la iska dhaafo mise wixii la doona ha laga samaysto, Leyla kiiskeeda waa cad yahay. Saa hore kugu sheegaybo, Leyla kiiskeeda Ilaahay subxaana wa tacaala soo iftiimiyey, bannaanka keenay. Wax walboo jiran Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Isagaana waxaa weeye aan waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala aan leenahay, waxaa weye Ilaahu adaa ku mahadsan. Intaa markaan kaga soo tago, waxaan doonayaa inaan idhaahdo Farxiyo Kaba Yare horta aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Farxiyo Kaba Yare waxay ku mahadsan tahay garab istaagga, iyadoo weliba maanta aan arkayno reerka ayaday ka dhalatay ee Murursade ee waxaa weeye gabadhan hanjabaadda iyo waxa aragta ku samaynaya, inta caddiga aragta ku samaynayaan, inay ayada intay dhexda xirato ay tiraahdo aniga xaqan waxaa weye la jiraa, xaqaan la istaagaa inay tiraahdo, way ku mahadsan tahay. Taa ayadan ku bogaadinaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mideeda kale oo xigtaa waxay tahay dadyowga leh Leyla waa la dilayaa, Leyla lacag waxaa weeye haddii lagu bixiyo xagee ku badbaadaysaa, Nairobi ay joogtaa, ma badbaadi doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu asaga u qoray unbay Leyla maraysaa. Annaga wax aan ka celin karna ma jirto. Leyla horay soo ayada umay soo marin, yani waxaa weye maashaa qadara wa facala soomay soo marin. Wixii hore ay soo marto soomahayn qadar umahayn. Hadda waxaa weeye tanna waxaan leenahay haddee waxaa weeye qalinka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu lawxul maxfuudka ugu xariiqay unbay maantana maraysaa. Annaga wad kama celin karno, dad maanta duulaan kusoo qaaday kama celin karno. Gabadha ayada keliya waxaan ku saacidi karnaa oo nalaga baahan yahay waxay tahay inaan nidhaahno garab istaag buuxa ayaan waxaa weye waxaan u nahay gabadha iyada oo weliba aan ka garab istaagayno cid walba oo dhibaato ku hayso, cid walba oo doonayso inay dhibaatayso, cid walba oo waxaa weeye gabadha iyada doonayso in marxalad god inay ku riddo arrinkeeda. Muuqaalka inaana waxaa weye kulle kusoo ameeraya, aniga wax kaloo sii dhaha ma aqaano. Keliya waxaan jeclaaday inaan idhaahdo Leyla waa gabadheeni, garab istaagna anaga nooga baahan tahay. Si walbo ay noqotona, ciddii maanta caafimaadkeeda ka talin lahayd, ciddii securitykeeda ka talin lahayd, ciddii lacag ama qandaraas waxa weeye ka talin lahayd oo wax ku tali lahayd, iyo ciddii waxa weeye maanta sida ay waxa weeye u heli lahayd safety iyo security ay dib ugu heli lahayd, ciddii ka talin lahaydbo, Leyla maanta aday kuu baahan tahay. Aniga adigabo Leyla waa noo wada baahan tahay. Muuqaalka meel gaarsiiy.